Markay sidaa tahay, siyaasadda wuxuu yaqaanaa difaac la kala galo. Waa kii ereygii baad soo qaadan kartaa uu lahaa, maxaan ku dhahdaa, markaad aragtay in lagaa garleeyey, garta cuyub baa loo akhriyaa.
Cuyub celi, cuyub celi, macnihii Waa markaad xumaynaysid, aad ku talageshid inaad waxba sixin.
Haa, garta. Inaad waxba sixin.
Ayaad wixii waad ka hor imanaysaa, waad maroorinaysaa.
Waad maroorinaysaa. Taas waxay ku tusaysaa inaanu hayn, maxaan ku dhahdaa, qof, maxaan ku dhahday, aqoonteeda le, maareynteeda le, wixii fahmi kara. Taas waxay sababtay lugooyo, maxaan ku dhahday, waqti dheer qaadatay oo ummadii, maxaan ku dhahday, 7 sannadood isla meeraysi salaad
Weliba adaa ku haysta, waxay garta hama qaatay in lagaa leeyahay cuyub baa loo wadaa buu yidhi. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, madaxweynaha ka hor cuyub yacni lama gar qaato dee ka war.
Sheekadu saasay u dhignayd. Markaa maxaan ku dhahdaa, markii ay taasu dhacday 7daas sannadood, horta dhalinyartii, maxaan ku dhahdaa, waddanka uga yaacday, ee maxaan ku dhahdaa, waddanka ka yaacday. Marka, maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalinta sidaa loogu dhawaaqay dalka soo gelayaan, ummadooday wax la qabayaan. Qof dambe oo, maxaan ku dhahdaa, la iska cambusayaa ma jiro, qof dambe oo la xidhayaa ma jiro, qof dambe oo la dhibaataynayaa ma jiro, qof dambe oo dalkiisa lagu dhex ciilayaa ma jiro. Xor baad u hadli kartaa, laakiin maxaan ku dhahdaa, adigoo, maxaan ku dhahdaa, marka si fiican lagula hadla ee si fiican laguu soo dhaweey, lagula niyo afkaaga xor baad u tahay, waxaad samaynaysaa, maaragtay, dee qofkii akhlaaqiyan buu wax badan buu ilaalinayaa. Laakiin qofku markuu ka cabsado, wuxuu yidhi nin abwaan ayaa wax laga qoray, abwaankii heesta sameeyey waxa loo sheegi waayo soo cabsi maaha.
Saas yiri.
Yani heerkaasaynu gaadhnay, maxaan ku dhahdaa, in, maxaan ku dhahdaa, abwaanku uu codkiisa ku dhici waayo inuu kor u yidhaahdo. Iyagu laakiin siyaasad bay u arkayeen. Taageerayaasha xusbiga Kulmiye waxay u arkayeen inuu ilaan iyaga, maxaan ku dhahdaa, dad caqli leh hadday yihiin, dadka caqliga ahaa gaadhiga mar horey ka degeen.
Ma imika labadaa nin soo garamaysaan?
Ha.
Waayo.
Waxa weeye dee niyamada meel midisaajin ahayn.
Maaha.
Ina Abees weeyaan de.
Ha ha ha, waa runtaada, ina Abeesiya waa ina Abeesiya ninkii la odhan jiray ina Cabdiraxmaan Abees waan arkaa. Ee qofka kale dhexda taagan waa kuma?
Dee waa madaxweynihii de Somaliland. Dee waa Ciro.
Ka kalena waa Laab Saalax, waa nimankii heesaa ku garaacay.
Ya Laab Saalax, haa.
Waa nimankii heesaa ku garaacay.
Si fiican baan u arki
Waa xildhibaan Laab Saalax dee, waa nimankii akhra u diray.
Ha, si fiican maalintii dhaweytuu dee, maxaan ku dhahdaa, uu soo dhaweeyey oo uu si fiican u soo dhaweeyey. Maalintii dhaweyto si fiican buu ula kulmay oo, maaragtay, way wada hadleen. Markay xaaladdu noocaa tahay, maxaan ku dhahdaa, waxay muujinayeen dareenkooda, dareenka, maxaan ku dhahdaa, ay qabaan bay taasi ka turjumaysay. Dadka reer Somaliland yacni dhib badan baa soo gaadhay. Walaalayaal, aad baanu uga xunnahay haddaanu taageerayaasha xisbiga Wadani nahay. Aan annagu dhibka waanu u bareeraynay oo dad u bareerayo, maxaan ku dhahdaa, in la dhibaateeyo diyaaro ah baanu ahayn oo doonaya inay wax bedelaan. Laakiin idinkoon dhibka diyaar u ahayn, oon dad badan dhibka diyaar u ahayn oo aanay dhibaato rabin, annagu hadduu nagu dhiciyo haddii kale isku mid baanu arkayna taageerayaasha xisbiga Wadani haddaanu nahay. Sababtoo ah waxaanu doonaynay iyo waxaanu u soconno ayaa waxaan ka weynaa xabad la lagu ridayo.
Nimankii Muuse dhulka la jiray waa nimankaa weeye.
Haa. Markay xaaladdu noocaa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nimankii Muuse dhulka la jiray, waa Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo boqor iyo Suldaan Maxamuud Guuleed.
Boqor Cismaan. Boqor Cismaan iyo maxaan ku dhahay, Suldaan Siciid.
Haa, waa nimanka dhulka la jiray Muuse. Ya.
Yani weliba halkaa idin aan idinka dabageeyo boqorka iyo, maxaan ku dhahday, Suldaan Siciid. Suldaan Siciid waxaa ku dhacay, maxaan ku dhahday, hudheel baa dowladdii hore, maxaan ku dhahday, kontaraad la gashay, lacag baa laga shubay, maxaan ku dhahday, hudheelkaas, maxaan ku dhahday, waa lagu wareejiyey.
Wuu ka qaaday. Wuu ka qaaday, wuu ka qaaday.
Wuu ka qaaday Boqor Cismaan.
Siciid iyo Maxamuud Guuleed baaba wada lahaa hudheelka.
Waan idiin sheegayaaba, haa. Markay sidaa tahay, maxaan ku dhahday, waxaa kaloo jirtay ninka la yidhaahdo Boqor Cusmaan waa dadkii, maxaan ku dhahday, ina Biixi meesha saaray, isaga iyo Suldaan Xasan, geed gaaban iyo geed dheerba waxay fuuleen, maxaan ku dhahday. Iyo bal aan si fiican u furta dabka iyo dabkaan ka yareeyay taleefankayga moogta.
Waa Suldaankii guud ee maxay ahayday Samaroon.
Haa.
Haa.
Waa iskii guuleed Samaroon.
Ugaaskii guud ee Samaroon.
Ah.
Markay sidaa tahay, haa, inaad halkaas iga fogtay. Markay sidaa tahay, maxaan ku dhahdaa, dadkaasoo dhan waa suldaankii isaguna, maxaan ku dhahay, ugaaska dhibaato badan baa lagu sameeyey. Dalkiisii baa, maxaan ku dhahday, dibadda looga saaray. Yacni qofka ibni aadanka, ilmaada reyaal, waxba laynooma reebin oo dee ma odhan karo maanta waxaas halkaasaa idiin badbaaday. Dumarkii carruurtiina dee rasaas baa lala dhacay. Anigu ina Biixi codka uu dadka ka doonayey iyo taageerayaashiisu dadka, maxaan ku dhahdaa,
Cabdilaahi Cigaal Ciro. Dhammaan beesha Subeerawal waa inay codka siiyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Dhammaan beesha Subeerawal waa inay codka siiyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Dhammaan beesha
Waa suldaankii Habarawal.
Haa, waa Suldaan Xasan.
Suldaan Xasan. Suldaankaa isagana waa la dhibaateeyey oo dhib xun baa loo geystay. Weliba, maxaan ku dhahdaa, isaga dhibta loo geystay haddii dadku idiin sheegaan waa aad baa u naxaysaan. Muddo dhowr sanad iyo abafa suldaanku muu hadlin, guriguu maxbuus ku dhex ahaa. Maxaan ku dhahay, dadka la dhibaateeyey buu ka mid yahay. Habeen walba gurigaa lagu handadi jiray. Dhib badan baa ku dhacay niyow. Wallaahi xaqiiqatan dadkaa dhibka la soo gaarsiiyey anigu aad baan uga xumay, waan ka qiiroodaa, laakiin shacabkoodaa ka jawaabay. Dadkii dhibkaa geystay dee qof shaksi ahoo, maxaan ku dhahda, yidhaahda anigu saamixi maayo waan haystaa mooyaane, cid haysata oo kale oo dowladdaas, dowladda cusub ee imanaysaa ay, maxaan ku dhahda, ay dhib kale u geysanayso ama dabagal ay ku samaynayso ma ogi. Laakiin haddii qof shacabi haysto, dee qof shacaba cidina kaama furfuri karto. Haddii aad inankaaga garaada ugu xidhay, haddii, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhibaateeyey qofka shacabka, cid kaa furfuri kartaa ma jirto. Sharcigaana, maxaan ku dhahdaa, qofkii, maxaan ku dhahdaa, kiis la yimaada maxkamadda, sharcigaa dee loo marinaya. Taas waa qasab in sharciga la waafajiyo. Laakiin cid kale oo, maxaan ku dhahday, wax isu haysata ama, maxaan ku dhahday, wax iska daba socota, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo ma ogid, shil gaari baa lala beegsada inta goore.
Iyadiyo Xirsi, Xirsina ku dar, Xirsina ku dar, labadooda.
Labadood, laakiin soo ma ogid Cabdiraxmaan baa dareyd, soo ma ogid?
Haa, waa laba jeer baaba ahayd ba isaga.
Sababta isaga meesha Xirsi markan meesha inuu ku jiriyey kale lamama ogeyne, maxaan ku dhahdaa, way malawaalun bay ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyadoo kamardahoo dhami hayaan ayaa, maxaan ku dhahdaa, inamadii xitaa waa la garanayaa, ayaa loogu talagalay in gaari la jiirsiiyo. Maalintaa waxaa badbaadiyey, Ilaahay ha u naxariistee, Cusmaan Dabaare oo ahaa nin dhallinyaro ah oo, maxaan ku dhahday, aan soo
Cismaan Cabdi Dabaare, Cismaan Cabdi Dabaare.
Cabdi Dabaare. Dad aad isugu dhow baanu ahayn, dad saaxiiba baanu ahaan jirnay dhallinyaranimadii, maxaan ku dhahday, Raadiyo Hargeysa aan isku ahayn. Nin rageed buu ahaa, nin, maxaan ku dhahday, hiil iyo hoobale buu ahaa. Wallaahi dhankuu kaa xiga, maxaan ku dhahday, nin ragaa, maxaan ku dhahday, aad iskaga tirinayso. Aad baan uga xumay, maaragtay, Cismaan, Ilaahay ha u naxariista, maanta wuu dhintay. Maalintaa isagaa badbaadiyey oo, maxaan ku dhahday, gaariga xitaa lugta ka bajariyey. Cismaan waa adiga arkaya, gaarigu wuu sii jiiraya, Cismaan wuu dhacaya xitaa isagoo badbaadinaya, maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cismaan Ilaahay ha u naxariisto oo godkana ha u nuuro. Weerarkii labaad ee, maxaan ku dhahday, maalintii dambe ayuu ku dhintay ee, maxaan ku dhahday, shilkaasoo isagana mar labaad la waday, la rabay in lagu beegsado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laakiin Cabdiraxmaan maaha nin ciilqaba ah, nin waxaasoo dhan xasuusanaya maaha, nin, maxaan ku dhahdaa, ummadda reer Somaliland u simantay weeye, maaha qof waxaasoo dhan dabagelaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maaha ciilqabe, runtaan idiin sheegaya anugu. Waxaana ku ogaan doontaan maalintu dalka qabsado ee loogu dhawaaqo ayaa ogaan doontaan inaanu ciilqaba ahayn. Horena wuu idinku sheegay, wuxuu idin yidhi: anigu cid aan wax u dabagelayo, maxaan ku dhahdaa, ama aan godob u dabagelayo ama aan xasuusanaya ma jirto, ina kala kaxeeya niyo. War cad buu idinkula hadlay. Wuxuu yidhi: anigu cidna caloosha wax uguma hayo. Hal maalin miyaa aragteen isagoo le shil baa shilka noocaasaa lay geystay?
Maye, wuxuu soo Afkaa xitaa waxuma soo mariyo, afkaa xitaa waxba kama sheego.
Afar jeer. Afkaa xataa ma soo mariyo, hal maalin kamay soo bixin. Cabdiraxmaan waa nin goba, waa nin yaqaana, maxaan ku dhahay, dadku waxay kala mudan yihiin. Waa nin, maxaan ku dhahday, waxaasoo dhani aanay waxba agtiisa ka ahayn. Hadduu xitaa dhiman lahaa oo ay tiisa noqon lahayd, waxaan qabaa, maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan isagoo caloosha wax ku haysta muu dhinteen. Laakiin, maxaan ku dhahday, Ilaahay baan tiisa ka dhigin. Dadkii godobtaa geystay kolley iyagaan xamilayninba, maxaan ku dhahday, inay waddanka ku dhex noolaadaan. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaan dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Haddii xitaa aanay wax u geysanin, Ayagaabaan camuudda ku noolaan karayno, maxaan ku dhahdaa, qariyaay maanta socota. Waxaan idiin sheegayaa, maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha la soo dhoweeyo, gamco furan ha lagu soo dhoweeyo. Doorashadan isagaa ku guulaystay, waynu iswada ognahay. Qolada reer Kulmiyana waxaan leeyahay, ilmaada reyaal, idin baryi mayle dee, kiniin liqa oo kiniinkii madaxa doonta oo iska seexda oo maxaan ku dhahday 2-3 cishaa lasoo hurdaa marka maxaan ku dhahday arrinta ogaato.
Dee Mas-uuliin badan bayna lahaayeen natiijada aqbala ree wadaniyo.
Wax weyn maaha.
Iyagana waxaan leenahay natiijada waan aqbalayna, idinkuna aqbala oo ka daaya.
Ha, waa sababtaan u leeyahay kiniinkii madaxa iibsada, maxaan ku dhahay, 2 cisho soo duuduuba ama 3 cisho soo maqnaada, 4 cisho adoo idinkoo iska caadiyo, maxaan ku dhahday, stressku idinka soo baay baa ayaa imanaysaan. Maxaan ku dhahday, annagana hanaga tiidhina oo maxaan ku dhahday qacda markaan qaac idinka yeersiino, maxaan ku dhahday, hanaga dul qaylqaylinina. Dadku markay faraxsan yihiin lagama jiro, dadku markay faraxsan yihiin lagama jiro. Maxaan ku dhahday, annagaba in badan baa idinkoo lugta lagu dul ruxaya oo maxaan ku dhahday annaguna aanu muxuu ka daba wareegayno aanaan maaragtay. Waxay yeeshaan oon waqtiga sugaynin. Aayad qur'aan waa tan horeba idinku sheegaan idhi, aayadda qur'aanka waxay sheegaysaa in maalmuhu dadka meertan yihiin oo dadka ku dhex wareegayaan. Marka waxay yeeshaan, ninkii aa shalay toole gaadhiga la beegsanayseen baan maanta madaxweynaha oon xanuun idiin haynin. Waxaanu idinku maamuli doonaa cadaalad, wanaag baa ka sugaysaan. Qalbi furan kusoo dhaweeya, qalbi furan kusoo dhaweeya, halkaa kasii qaata.
Waayo, waxaan siinayaa soo dhowow. Calaykum salaam.
War horta walaala waa u hambalyeynayaa Ciro, maasha Allah. Wax la sugayay, isbeddel la sugayay weeye. Anuu heer Khaatumaan ahay.
Waay, soo dhowow.
Dadkii aada u siboorti garaynayana waa ahaa inuu Ciro soo baxo oo maaragtay isbeddel la helo oo dadka walaalaha dhiigooda la badbaadiyo oo wax maaragtay waxan dhaama ay meesha yimaadaan. Walaalow gacaliyow, arrimo kalaa jira. Muuse wuxuu galay khayaano qaran. Khaatumo markii dagaalku ka dhacay, dadku waxay ku wada hambaabureen Khaatumoo dagaalamaysa ee sida wax u dhaceen dad badani ma oga. Muuse iyo ina Kaahin iyo ina Cambaashe iyo raggii Laascaanood joogay waxyaalo badan bay sameeyeen, ma garat, oo isku shubasaayo iridaha la baneeyey oo wax badan la maaragtay. Waxaana xogogaal ahaan la sheegay inay lacaga qaateen. Marka lacag ku soo qaatay, maxaa laga qaban karaa mise saasaa lagu dhaafayaa?
Wallaahi dee taasi dowladda u taallaa. Wixii kolley dee markii dowlad cusub dhalato, wixii dee qalad jira waa inay saxdaa laga yaabaa, way saxaysaa. Innaguna dee waynu eegaynaa wuxuu madaxweynaha cusub, nin cadaaliyaynu ka ognahay, nin diblomaasiyaynu ka ognahay,